Wasiirkii hore Doctor Cabdirasaaq iyo wasiirka cusub Daahir iyo wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo macdanta iyo madaxda hay-adda batroolka iyo dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahadcelinta la qabaa intii igu horreysay inaan u mahadceliyo Wasiir Cabdirasaaq oo runtii uu muddadii 2da sane iyo marka ahayd meel ka soo bilaabay aan markii hore runtii rajadu ayna aada usii badnayn, laakiin maanta keenay meel ay dadka Soomaaliyeed markhaati ka yihiin inay maraakiibtii ugu waaweynaa ee sahanka ugu sarreeya, sida ugu sarreeya ee ugu technologisan ee arrintaas sahanka batroolka u sameynayay ay hortooda magaalada Muqdisho, dekedda Muqdisho ay soo istaageen, la wada arkayay. Haddana siday sanadaradu sheegtay, meeshii Galmudug ahayd taagan oo ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay Galmudugna barwaaqo noqonto, Soomaaliyana ay barwaaqayso haddii Ilahay idhahdo waqti dhow. Doctor Cabdirasaaq runtii waa xildhibaan muddo kusoo jiray ama 10kii sane ee ugu dambeeyey, dhowr iyo 12kii sane ee ugu dambeeyey, xukuumadihii kala duwanaa iyo baarlamaankaba. Waa oday Soomaaliyeed oo runtii aqoon-yahana oo aan ku faraxsanahay runtii inaan isbaranno, in oon soo wada shaqayno si dhow weliba oo saaxiibtinimo leh. Laba arrimood ayaa runtii simo iyo calaamad fiican u ahayd wasiirka intuu joogay. Mid waxa weeye waa nin aada wax u akhriya oo ma aha keliya wasaaradda, laakiin shuruucda dalka iyo waxa la marinayo golaha wasiirada. Sidaad ogtihiin, wiig baa la qaybiyaa, kadibna wasiiradu way soo akhriyaan, wiigga dambaa la ansixiyaa. Marka wuxuu ku jiraa wasiiro kooban oo aada wax u akhriya oo qodob qodob u akhriya, deedna commenti gareeya shuruucda dalka la marinayo ama loo astaynayo intayna baarlamaanka u gudbin, si fiican commenti uga bixiya, soo saara mugdi wixii mugdiga ku jira ee aan dalkan u qalmin. Marka arrintaas runtii wuxuu ku leeyahay role weyn dhammaan shuruucdii weliba adadkaa ee ka soo baxay. Saad ogtihiin, shuruucdii ugu badnayd dalka abid ayaa la soo saaray ee khusaysa dhinac walba, hadday tahay amniga iyo hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada, intaba shuruucdaas faraha badan ee labada aqalba ay ansixiyeen oo ah tiina dhaxal siisay inaan guulaha waaweyn ee la taaban kara gaadhno, hadday ahayd deyn cafiskii, hadday ahayd in arms embargo laynaga qaado, hadday tahay inaan East African Community, haddii aynu dhaqaalaheeni aan reform ku samaynay oo ay ugu horeyso shaqadeeda aan wasaaraddan aan maanta taaganahay shaqadeeda oo ah batroolka iyo macdanta. Marka taas wuu ku mahamsan yahay Cabdirasaaq. Midda kale ee runtii uu ku ammaanaya waxaa ka mid waxaa weeye waa geesi oo ma cabsado. Dadku marar fara badan waxaa waaye markii la yidhaahdo batroolka iyo macdanta, waxa dhulka korkiisa yaalla ama waxa ku duugan, Soomaalidu waxaynan nin baa laga sheegay Islaam aysan ku dhaqmayn bay u dhimataaye. Mararka qaarkood Soomaalidu wax aynan ba helayn ayay waana la dhacayaa, waana la qabsanayaa, wadanadaa la rabaa, shidaalkanagaa la rabaa.
Xoolaha annagaa la rabaa oo maxay ku tareen? Waxaa loo baahan yahay in la soo jiido dadka oo la keeno oo la yidhaahdo investment ku samaysta, ku sameeya, laakiin saaad ugu samaynayso ha noqoto si aniga dani ah, adiguna aad ka faa'iidayso. Marka taasna runtii aad buu uga shaqeeyey. Waa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim uga ah hoggaaminta wasaaraddan. Sida uu sheegay, sharcigaas hadda macdanta iyo uraniumka khuseeya ee yaalla ee waa sharci dowlado badan oo dowlado waaweyn ah ayaa sugaya in sharcigaas la mariyo labada gole oo raba dalkan inay investment ku sameeyaan. Safiirada u jooga dowladahaas waaweyn qaar ka mid ah anigoo igala hadleen waxay ii sheegeen inay aada u danaynayaan inay fieldkaas ama sectorkaas inay ka shaqaystaan, inay maalgeliyaan, way u baahan yihiin, aada ugu baahan yihiin. Waxa ay sugayaan oo keliyana ay tahay in sharcigaas la mariyo labada aqal. Marka inaan taas ku dadaalno waa muhiim. Doctor Cabdisaaq, waxaan leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, shaqo wanaagsan baad soo qabatay. Xilla waxaa ugu fiican adiga oo aan Ilaahay kugu ceebayn oo lagu ammaanayo inaad ka tagto ama aad bannayso ayaa ugu fiican, ugu wanaagsan runtii, oo weliba waxqabad iyo wanaag lagugu ogyahay. Waxaa ugu liitay in adigoo eedaysan balaaya ku daba yaacayso oo hanti dhowrku hareeraha kugu dhegan yahay oo dadku ay ku lacnadayaan inaad ka tagtaa ugu liita. Marka waxaan kugu hambalyanayaa wixii aad qabatay, waxaana ku rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, adiga oon ogahay inaad tahay haddana xildhibaan dalkan jooga, oday Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka waa ku mahadsan tahay. Daahir saaxiibkay, waa inaan saaxiibo nahay, isagana badani way yaqaanaan. Waa nin dhalinyaro ah oo asagana dalkan ka soo shaqeeyey oo soo adeegay, bulshada u soo adeegay, asaga oo aan dowlad ugu soo adeegin oo dowlad u shaqaynayn, laakiin u shaqaynayay hay'ado iyo maxaan ku dhahaa iskiis isagaba inuu dadka wax baro, inuu wax u qaybiyo, inuu daweeyo, wax badan uu ka soo shaqeeyey. Nin qaranjoog ah oo dalkan aada xoog ugu haya, muddo dheer soo joogay oo aan ku cusbayn dalkan iyo duruufihiisa weeye. Dhinacyada dhaqaalaha oo aad ogtihiin, waan soo sharaxnay in badan, hadday sanad guuradii ahayd munaasabadii weyneyd iyo haddii ay munaasabadihii kale ay ahaydba, ayada oo statistically ay caddahay meeshaan ka nimid iyo waxa inoo kordhay, ayaa waxaan leeyahay dhaqaale ahaan horumar baynu gaadhnay. Faqriga hadduu rabo percentageku ha yaraado, laakiin inaan 15% hoos u dhigno waa guul weyn weeye oo tusinaysa hididiilo iyo inaan horay u dhaqaaqayno oon horu soconno muujinaysa. Marka haddana waad ogtihiin oo NTP-gii aan samaynay ee muddada dheer laga wada qayb qaatay wasaaradaha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, hadday noqoto business sectorka, private sectorka u jeedaa, iyo haddii ay noqoto partnerskeenna caalamka inala shaqeeya iyo hay'adaheenna dowladda oo kulligood iyagu dee si weyn uga qayb qaatay. Waxaynu samaynay arrintii isbeddelka qaranka oo qorshahaas oo weyn ballaaran oo aan rajaynayna insha Allah waddankan muddo kooban in isbeddel xoog leh inuu ku dhaqaaqo oo ku tallaabsado dhinaca dhaqaalaha especially. Marka meel fiican baan maraynaa, xididiiladeenadaasina aad bay u wanaagsan tahay.
Waxyaabaha hadda aan sheegayna iyo inaanu shidaalkeenni baaranaynaana qayb ka ah waxyaabaha aan ku xisaabtamayn. Dhinaca amniga, sidaad ogtihiin, waa magaalada Muqdisho sambalo ah ee amniga dalka, wixii laga qabtay iyo sidii meeshii aan joognay iyo maanta meeshaan joogno, ayadana waad ogtihiin meeshaan marayno. Meel wanaagsan marka dalka guud ahaan cilaaqaadka dibadda iyo dalkan sida loo ixtiraamo ee uu dunida muxtaram uga yahay, wax kasta oo dowladda Soomaaliyeed ay caalamka ula tagto horaa laga aqbalaa. Waxaan filayaa waxaa daliil usoo ahaa dayn cafisyadii oo dowlado waaweyn iyo kuwo yaryar iyo kuwo dhex intaba ay malaayiin dollar ay dalkan ka cafinayeen. Cunaqabatayntii hubka oo ayadana sidoo kale ahayd runtii aada laynoogu ixtiraamay. Haddaynu codsannay inaan Security Councilka fadhiisano oo laynagu soo dhaweynayo, haddaynu wax kastaba oo haddaynu noqono inaynu urur haddaan rabno inaan ka mid noqono gallo oo Soomaaliya lagu soo dhaweynayo. Marka dowladda Soomaaliyeed runtii waxay ka leedahay dunida sumcad fiican hadda, waxa taas oo abuurtay in wax walba Soomaalida in la soo dhaweeyo. Marka bilaash kumayna imanin, waxay ku timid aaminaad la aaminay in dalkan uusan meeshii hore taagnayn, loona arkay inay Soomaaliya ay tahay loo yaqaano dowladahan hadda la yidhaahdo Bariga Africa ama Geeska Africa. Dowladana waxay u muuqdaan inay hoos usii socdaan, dowladana inay kor usoo socdaan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dowladaha kor usoo socda, sida fiican u socda inay tahay. Marka waan ka soo baxnay burburkii. Waxa marka aynu u soconnaay waa inaan kor u soconno, laakiin dee crecationka iyo maxaan ku dhahaa jidadka oo aan marayno oo aan ahayn jidad laami ah oo smooth aan ahayn, jagjagtu waa inagu badan tahay mar walba. Iyo markaad cabbaar socoto in aad suuriye yar oo aan la mari karin oo baabuurta in laga dego la yar riixa ay u baahan yihiin mararka qaarkood, waa inagu badan tahay. Taasi way iska jirtaa, waanan expect garaynaynaayo suurtagal ma aha waddan intaas soo burbursanaa, burbur dhinac walba ah, burbur dowlad, hay'adihii dowladda oo dhan oo burburay oo laga tegey, dadkii iyo sidii ay isugu xidhnaayeen bulshada, cohesionkii the communityga ama bulshada habkii ay u wada noolayd oo burburtay, dhaqankii oo bedelmay, dee dalkii oo layna dhex galay runtii oo aan wax fara badan laynagu dhex jiro. Intuba waxay keenaysaa inaan marka horeba aanan ciyaarta inaynan kusoo geli karin innagoo rabna inaynu maxaan ku dhahaa si dhib yar aynu goolal ku dhalino. Dalkaani waxaa ula runtii meesha uu ku jiro ama circleka uu ku wareegayo in laga saaro oo dabarka laga gooyo waxay u baahan tahay geesinimo badan. Cabaad badan baad maqlaysaa, ama Soomaali gudaheed ha ahaato ama dadkii markii horeba dabarka ku xidhay ha ahaadaan. Waxa weeye raalli lagama noqonayo. Qaarna oo innaga sida caadiga ah bani aadamka ayaa waxaa lagu yaqaanaaba sidoodaba inay waxa la yidhaahdo comfort zone inay samaystaan, zone ay meel meesha uu joogo qofku haddii xataa uu cadaabulqabri malaha uu iskaga jiro oo adduunka ah, wuxuu is leeyahay albay meeshani ugu roontay ood kasii baxdaa cadaabkii weynaa gashaa. Marka in lala qabatimo oo dadku ay iskala qabsadaan nolosha noocan oo kale ah oo la yidhaahdo noocan aan iskaga jirayaay, waa xaalad caadiya oo bani aadamka soo marta, hadduu yahay qof iyo haddii ay yihiin family iyo haddii ay yihiin bulsho iyo haddii ay yihiin nations, intaba wax soo mara waaye. La qabsigu in waxaan lala qabsado oo deedna waxa in qofku uu ka baxo inuusan unknown zone, meel aan la garanayn wixii uu yaqaanay qofku intuu ka tago meel uusan garanayn inuu galo, waxay ku tahay dhibaatay ku tahay markii si Cilmiga loo fiiriyo. Innagana waxyaabaha aad marar fara badan la arkayo waa waxyaaba noocaasun, intaa kama badna, intaa kama badna. Haddii uu siyaasigeennu qayliyo iyo haddii odaygeennu qayliyo iyo haddii isbeddelka marka la maqlo laga cabsado iyo haddii dadku ay dhahaan aaminaadu ay yaraato oo la is aamini waaye iyo kulli wax oo dhan waxay salka ku hayaanuun isbeddelka oo la resist garaynayo oon la ogolayn ayay salka ku hayaan. Marka taasina waa wax caadi ah. Adiga shakhsiyan qofka markaad keligaa tahay ayay ku dhibaysaa haddii aad subaxii aad 8da shaqada soo geli jirtay oo lagu yidhaahdo 7da soo gal, inay ku dhibto, aad u adkaato inaad la qabsato. Marka Soomaalidu la qabsi bay dhahdaa. Marka dalkeennu si guud meel fiican baan u soconnaa, laakiin maalmahan waxaad moodaa inay cudurradeennii, ya waxaad barataa waa iska baaskaa eh, cudurradeennii xunxumaa aynu lahayn inaynu la soo baxnay oo qaybo un ka mid ah karakeshinadaan sheegayay iyo maxaan ku dhahaa jidadka laysu gelgelayo un mid ka mid ah, qayb ka mid ah. Cudurradeennaas maxay tahay oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita? Waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qorraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa weeye oo dadka qashay waaye. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha is tuurtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg dega ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaaddo in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaas sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciina ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah.
Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askar Soomaaliyeed. Kuwaa shalay 300 oo kilomitir ka badan duulay, askar Soomaaliyeed ku xadgudbay, kuwana hadday ayagoo weliba marti ah, socoto ah, qalqalanayaan. Marka dhaqanka noocan ah ee waxaa weeye haddeertaan aan bilownay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin ay tahay runtii in laysku ciqaabo waye sharciga iyadoo la raacayo. Arrinta marka xalkeeda reer uma taallo, markaan aan ku celinayaa, qoys uma taallo, dowladday u taallaa, waxaana loo marayaa sharciga ayaa loo maraya. Intaas kadib si guud dalka waxaad mooddaa, waa saan sheegay, dhaqankeennii la yaabka lahaa iyo shaqadeennii, dhaqankeenna in qurux badan oo aad u wanaagsan oo aad u badanna waa leeyahay, ina xunxun oo fool xun oo diinta islaamka khilaafsan oo bani aadamnimada khilaafsan oo bahalnimo ana waan leenahay, oo ah inaan isdillo un waxaan micno lahayn isku dillo. Meelaha aan ka ceebaysanay haddaan Soomaalinahay ka mid tahay, weligeed ay soo jirtay, weligeedna way soo jirtay arrintaas, laakiin hadda waxbaa noo dheer. Beelaha Soomaaliyeed ee beelbeelka qabaayil qabaalka isu dilaya, sideedaba waxaa loo baahan yahay inaan isweydiinno, ma dhacday beel Soomaaliyeed oo beel Soomaaliyeed intay baabi'isay oo ku duushay ka adkaatay, ya oo deedna sidaas lagu kala faataxaystay oo dalka kaga saartay? Ma jirtaa? Ma jirto, lama helin weligeed. Waa dib haddaad taariikhdu raxdo, sidoodii unbay u degan yihiin, meeshoodii unbay degan yihiin, halkoodii unbay degan yihiin. Taas ma jirto. Ilaa goormar marka ayaan ku mamanaanaynaa daadinta dhiigga muslimka haddaan nahay dad Soomaaliyeed? Diin islaamna waan sheeganaynaa, ya waxaana ku mamannahay boqolaal sano, tobannaan sano waxaan ku mamannahay oo inaan kaba dhargeyn daadinta qof muslima oo tawxiidsanaya dhiiggiisa. Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahannamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii Dugsi Male Qabyaadeed Waxay Dumisa Mooyaan, wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlaayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahannama iyo dogobta naar, soo ma aha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaay waa jahannama iyo dogobkii naareed wey, naar unbaa la gelayaa. Marka meeshii la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo kala dilaba labadan isa soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin? Maxaad malaynaysaa meeqa ehlu naar baa tagtay? Naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdigu ku akrinaya.
Saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Dagaalkan saan sheegay, Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka. Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey, inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh, kii baa raba inay bahashi sii socoto weli oo dadku ay isdilaan weli, sideeda isu dilaan. Waxaan marka dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay qaarkood way iskaga waantoomeen, way iskaba dhaafeen waxaas, inta kalena inay waxaa iska daayaan oo ay ka baxaan dhibaatada ay dalku hayaan. Golaha saxaafadda ee wasaaradda insha Allah warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo kulli waxay ka shaqayn doonaan Ilahay idankiis in laga soo saaro shuruuc ayadoon wax loo dhimayn xorriyadda saxaafadda xorta ah, iyada oo ay xorriyatul qowlka aan waxba loo dhimayn, oo sida uu dastuurka u damaanad qaaday dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loogu damaanad qaadayo, haddana incitementiga iyo arrimaha isku dilka dadka ee noocaasa insha Allah waxaan ka soo saari doonaa shuruuc. Maxaa jira, waxay halis ku tahay amniga qaranka, national security-gay khatar ku tahay. Waxa socdaay ishaysashadii bulshada Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, wada noolaanshihii bulshada ayay khatar ku tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wax ka qabo. Waxyaabaha cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya. Gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda, welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarta waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooyay odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheennuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas. Markaad fiiriso aad waxa maanta socda eed la akhriso, dib u noqoto 60 sano ka hor wixii Cabdullaahi Suldaan Timcadde uu ka hadlaayay, sometimes waxaa kusoo gelaysa in berigaasuu joogay tahriibka lama aqoonin, tahriibka lama aqoonin, laakiin isagu wuxuu yidhi, ma ogtahay, bal inay qalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horey usoo daadashaday digishanaysa. Soomaalida markuu la hadlayay uu canaananayay, wuxuu ku tilmaamay in caqliga laga siibay oy qalfoof tahay.
Buudi uun meel iska weyn, laakiin caqligii anigu waxaan aaminsanahay oon ku dari lahaa, hadduu berigaa joogi lahaa wuxuu ku dari lahaa oo uu dhihi lahaa caqligii waa laga tahriibiyey. Afrika dhan baa la yidhahdaa caqligoodu wuu tahriibay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa in Cabdullahi Suldaan Timacadde tahriibkan unbuuna ogeyne, ereyga tahriib buu kusoo dari lahaa in caqliga meeshuu lahaa caqliga dooni laga saaray, caqligaa dooni baa wuxuu ka waday in waa laga tahriibiyey caqligii. Marka caqligii iyo buudigii baa kala baxay. Soomaalida waxaad moodaa markaynu sayn u dhaqmayno, waxaad moodaa inaynu buudi meel taagan nahay oo caqligii inaga dhex baxsan yahay. Maxaa jira haddaad weydiiso qofka, war maxaad isku dilaysaan, jawaab sax laguma siin karo, suurtagal maa inuu jawaab wax micno ah ood qof caqli leh uu ku qanco laguma sheegayo. Goormaa laakiin dee la miirsanayaa oo waxaa laga baxayaa. Haddana waxaan ugu baaqayaa, waan dheereeyey, intaan halkaas ka bixin, runtii dagaalada hadda socda inta faraha badan ma aha dagaallo siyaasadeed, ma aha meelo kooban marka laga reebo, waa dagaallo iskaga dhaca hab aan micno badan lahayn oo asaan idiin sheegay social mediaha iskala socda, fun yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan mogti dadka maaragtay, qof oo kafeega aada u caba markuu subaxdii soo kaco kafee buu u baahan yahay, kuwa qayilaayo qaad bay u baahan yihin. Marka waxaad moodaa in kuwa xaraara qabata soo maaha dadka Soomaaliyeed, xaraarada dilka isdilku waa xaraaro qabata wey, ayagana waa xaraaro qabata, waa joogayaan maalina isdilayaan, waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay ha eber iska dhigeen, xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Marka runtii waalidaas Soomaali waa sidii uu sheegay suldaanku markaan ku celinayaa ee dambarkeedu waa jahanamo iyo dogobka naareed. Meesha loo dambaynayo ee waxaa la dambarsanayo ee aad ka helaysaay waa un naar weeyaan, wax kale oo aad ka heli oo faa'iide ah ma leh. Waxaan ugu baaqayaa indheergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan waxyaabaha xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya maxaan ku dhahaa Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indheergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source yani wax ka soo galaan dadka uu yahay, iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada. Waxaa xun ee aadka u xun ee nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay dacuuha fa innahaa muntina, aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuun ka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, ayagaan usoo jeedinayaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar kale wasiirka cusub guul, wasiirka horena waan u ducaynaynaa insha Allah, wuuna mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ra'iisul wasaare, senatarada iyo xildhibaanada, wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha wasaaradda batroolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda, assalaamu calaykum waraxmatullah, iyo wasiirka cusub, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, runtii iyo hadal hilmaan kuma jire, waxaa nala jooga guddoomiyaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed, Injineer Cabdulqaadir, iyo intii kaleeto aan hilmaamo waa idin wada salaamaya. Wixii aan runtii sheegi lahaa maanta videogaasaa lagu sheegay runtii oo waxqabad ahaa. Hase ahaatee waxaan rabaa dhowr arrin ama dhowr nuqdadood ama points inaan wax yar oo tafaasiil aan ka bixiyo. Wasaaradda sida loo sheego waa wasaarad ahmiyad gaara u leh kordhinta dakhliga dalka. Wasaaradda shaqadeeda keliya ma aha in batrool la qodo ama in macdan la qodo, laakiin waa in dalka loo hela investors, dad maalgashayaal ah in loo helo ayaa loo baahan yahay. Waxaan culays badan saarnay in shirarka internationalka ah ka dhaca, dhowr shir oo aniga aan ka qayb qaatay, qaarkood ay ka dhaceen London, UK, qaarkood inta badan ay ka dhacaan South Africa, in la tago oo dalka marketing loo sameeyo, la suuq geeyo, yacni suuq geyntii waddanka, khayraadka dalka ku jiro in la suuq geeyo ayaa loo baahan yahay. Howlahaas ayaana ah howlaha hortabinta u leh wasaaradda, inta badanna waa sameynay. Waxaa kaloon rabaa inaan tafaasiil ka bixiyo dhanka macdanta. Marka laga hadlayo, Soomaalida batroolka keliya ayay u jeedaan, yacni dhanka macdanta oo aada runtii uga weyn, dakhli badan uu dalka soo gelin karo. Ayadana shaqadeeda shaqo barbar socotay oo aan wadna ayay ahayd ilaa aan soo dhammaystirno sharciga macdanta oo diyaar ah oo la turjumay. In fact, 5 bilood ka hor ayuu diyaar ahaa oo ay ahayd inaan golaha wasiirada geyno. Dib u eegis baan ku sameeyey sharciga, dad baa nagala shaqeeyey. Marka si uu noqdo sharci annaga aan leenahay, Soomaaliya ay leedahay, marxaladeeda iyo xaaladda ay ku sugan tahay la jaan qaadi karo. Aniga ayaa review ku sameeyey oo arkay cillado meesha ku jiro qodobada qaarkood oo aan u arkayay in yacni sida ay yihiin aanan lagu geynin golaha wasiirada, wax aan ka bedelno ayaan u hakinay. Laakiin sharciga 5 bilood, 6 bilood ka hor ayuu ahaa diyaar. Wixii tala ah oo cilladahaas ahne waa la wadaagi doonaa wasiirka cusub iyo ra'iisul wasaarahaba oo u baahan in la iska fiiriyo. Badanaana heshiisyo iyo shuruuc marka la sameynayo waxay u baahan tahay si degan, cilmi ku jiro, caqli uu ku jiro in loo fiiriyo.
Marka arrintaasna waa wadnaa oo macdanta waxaan aada ugu faraxsanahay oo meeshaan videoga ku jiray in aan gudbisanay inaan xubin ka noqono hay-adda International Atomic Energy Agency. Bishii Octoobar 2 16-keedii ayuu safiirka Washington u fadhiya Soomaaliya ayuu wuxuu deposit gareeyey warqaddii madaxweynaha oo qoray oo la yidhaahdo Instrument of Acceptance. Soomaaliya waxay xubin buuxda hadda ka tahay ururka ama hay-adda International Atomic Energy Agency. Iyadana waa waxqabad aada runtii u weyn oo wadamada ka maqan waxay ahaayeen adduunka dhan ilaa iyo afar waddan. Sababta aan culeys ku saarnayna wax kale ma ahayn, waddanka Soomaaliya macdaadiinta ku jirta waxaa ka mid a uranium baa ka mid a oo hadda qaali u ah, weliba yacni waddamadii soo saarayay ay yareeyeen inay soo saaraan sababo la xiriiro geopolitics darteed oo aada la socotaan. Ruushka wuxuu ahaa waddanka ugu badan ee u dhoofiya uraniumka dalka Maraykanka, wuu ka joojiyey sida aada la socotaan. Nigeria waxay ahayd wadamada, Niger waxay ahayd wadamada siiya uranium oo dalka Faransa, way ka joojiyeen ama yacni markets kaleeto, suuqyo kale ayay heleen. Marka waxaa marka loo baahan yahay uraniumka annaga si aan usoo saarano oo aan yacni gacan lagu kalsoon yahay ay u maareyso, in marka hore aan xubin ka noqono International Atomic Energy Agency oo bixin doonto ama dhisi doonto capacity-ga shaqaalaha, naga caawini doonto siyaasadaha la xiriira uraniumka, naga caawini doonto international statutes wax la yidhaahdo ama shuruuc ama uu leeyahay adduunka ka dhexeeya oo la wada saxiixay oo xubno oo parties laga yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay naga saacidayaan. Sidaa darteed ayaan waxaan ku qasbanaanay oo aniga aan culays ku saaray, ahmiyad gaaran ay ahaa sidii aan xubinnimadaas aan u buuxi lahayn. Alxamdulilah, waa buuxinay. Sidaa la socotaan, waxaa hadda socdo oo aan culays badan saaray, waxaana rabaa mahadnaq gaara inaan u jeediyo ra-iisul wasaaraha oo igu garab istaagay, igu aragti ahaa, igu tala wadaag aan wada ahayn arrimahaas oo dhan marka aan wadnay dhanka shidaalka, sidii aan ku waddanka uu ku heli lahaa dakhli oo looga maarmo inaan noqono waddan mar walbo adduunka uu saacido. Marka waa Ilaahay mahadiis maanta inaan marayno 3D seismic ama three dimensional wax la yidhaahdo oo ah waddanka batrool inuu ku jiro. Horta daatada aan hayno, waxaan rabaa inaan idiin sheego, wax shakiga kuma jiro. Daatada 2D seismiga waxay sheegaysaa batroolka waddanka ku jiro, gaaska waddanka ku jiro, iyadoo yacni la eegayo, maxaa la yidhaahdaa, lakabyada ama geological structureka badda ama dhulka, iyadoo la fiirinayo ayaa waxay caddaynaysaa waxa aan haysano, ama batrool ha ahaado ama gaas ha ahaado. 2D-ga marka waa si fiican buu u cadday, laakiin 3D-ga waxaa looga gol leeyahay wax kale ma aha, waa sii caddaynaya. Waa waagii hore waa la socotaan, ilaa iyo haddaba x-rayska cudurrada waa lagu baaraa, meesha qofka xanuunsan waa tilmaamaa. Laakiin hadda waxaa la keenay mid kaleeto, MRI. Sooma MRI-ga si toosuu ku tusi, si aad u jeedido wixii ku tusina. Marka 3D-ga iyo 2D-ga si simple haddaan u fasiro, waa x-raygii iyo MRI-gii oo kaleeto waaye. 3D-ga hadda waa bilowday. Senator Samsam waxay tiri shakiyaana soo galo, yani mareeg buu markabkii muddo badan istaagan yahay. Waa sax, muddo badan buu istaagan yahay, waxba ma aysan qaban. Marka waxaa jira waxa la yidhaahda down time oo ay ku talagalaan, oo ah percentage-ka ama inta shaqada ay socoto wixii oo ku yimaada, ama technical errors baa ku imaan karo ama badda waveskaa kici karo. Marka shaqa ma soconaysa intaas, waa inaad ogaataan asagoo walba si slow ah shaqadan ay u baahan tahay, si tartiiba oo streamerska badda dhex marayo oo shoot garaynayo datada ay tahay inay tartiib u socdaan. Haddana haddii yacni arrimo technicala, farsamo ah, ama arrimaha dabiiciga ah sida badda oo kacda ay yimaadaan, dee hakad baa gelaya. Marka Zamzam Senator, wax oo yani shaqadii sidii la rabay bay ku socotaa, laakiin arrimahaas ciladahaas farsamo ayaa jiro. Insha Allah waxaa dhici karta aniga 3 bilood, 4 ilaa 2 bilood. Shaqaalaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha wasaaradda intaba waxay udubdhexaad weyn runtii u ahaayeen howlaha aan wado inay qayb ka noqdaan. Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii shaqooyinkii loo asteeyey sida uu ra-iisul wasaarahana faray sidoodii u qabsamay, howshoodii watay, wax khilaafa iyo wax isqabqabsi ah oo na soo kala dhex galan intaan wada shaqaynayna aysan jirin. Si smooth ah ama wanaagsan aan u wada shaqaynay. Waxaana ku boorinayaa shaqaalaha wasiirka cusub sidii aad iila shaqayseen ee wanaagga iyo xurmada iyo karaamada ay ku jirtay si lamid ah inaad ula shaqaysaan. Intaasaan kusoo koobaa hadalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.